Jamciyadda Tacaawun Alkhayr iyo magaalada Hargeysa ayaa deeq raashin iyo afur isugu jira gaadhsiiyey muddo 2 maalmooda bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanka barakacayaasha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Deeqdan mucaawanada ah meesha ay ka timid waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Maxamed Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Tacaawun Alkhayriya.
إنما ندعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaannu halkan ku quudinayno dadkii deganaa barakacan Naasa Hablood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxsiniinta noo soo dhiibay raashinkan iyo afurkan oo ah walaalaheenoo reer Qadar ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay intaa dadaalkiina intaa iyo in ka badanba waanu idinka sugaynaa. Annaguna ajar iyo xasanaad waxaanu ka dayaynaa intaa aanu dadka u shaqaynayno.
Maxamed Sayid Faarax waa guddoomiyaha Jamciyadda Tacaawun Alkhayriya. Waxa uu ka waramayaa Jamciyadda Tacaawun Alkhayriya waxa ay qabato iyo ujeeddada ka dambeeya deeqaan ay gaadhsiinayaan dadkan baahan.
Waxaan nahay jimciyad ka kooban dhallinyaro, ujeeddadooduna tahay inay ka qayb qaataan baahiyaha dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa gaar ahaan. Markaa waxaan doonaynaa inaan sii ballaadhino iftaarkan ama afurintan. Waxay naga soo gaadhay muxsiniin reer Qadar ah ama u dhashay dalka Qatar, waananu uga abaal celinaynaa insha Allah. Ilaahay halkay wax ka soo saareen wax khayr qabta Ilaahay hagu bedelo, waananu ducaynaynaa insha Allah. Annagana Ilaahay khayr ha naga siiyo, waayo waanu soo gaadhsiinay.
Ugu dambeyn, bulshadii deeqdan lasoo gaadhsiiyey ayaa ka guddoomiyey Jamciyadda Tacaawun Alkhayriya, waxaanay u duceeyeen dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan la soo gaadhay, iyadoo haatan lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Ilaahiina siiyey, idinkana noogu kiindhiibay ayaannu kun jeer mahad u naqaynaa. Mahadina Ilaah bay u sugnaatay. Alxamdulilaahi, mahaddu waa mahadda Ilaahay. Waxaannu idinku ducaynaynaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canittum calaykum allah malaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi ayuha aladiina aamanu sallu calayhi wasallam tasliimaa. Idinka soo dhiibay, kuwa aad u dhiibteen ee noo daalay ee noo dakaamay ee roobkaa iyo soontaaba noo soo dhex maray, annagoon filanayn ayaad nagaga farxiseen.
Kii soo bixiyey iyo kii soo qaadaba intaba waan salaamaya salaanta Islaamka. Kale si fiican ayaan u qaadanay nagu siiyeen oo sharaf leh oo mudan.